Daawadayaal, Ramadaan Kariim, kusoo dhawaada barnaamijkeena 20-ka su'aal ee shaqsiga. Waxaa marti igu ah Hanad Cumar oo kamid ah YouTubeleyda Soomaaliyeed. Waxaan jecelahay inaan kusoo dhaweeya Hanad, kusoo dhawo barnaamijka.
Waa ku dhawa walaashay. 20-ka su'aal xoogaa labaatankaasa xoogaa ka naxsanahay. Waa ku dhawaa barnaamijka, sidoo kale waan ku dhawaa Muqdisho Cable TV.
Waa gartay Hanad, waxaan kuleeyahay Ramadaan Kariim adigii saaxiibada kugu xiran ee maanta ku daawanayso.
Ramadaan Kariim, Ilaahay Ramadaanka khayrkiis waxaa waa hana waafajiyo.
Dhammaanteena.
Insha Allah Ilaahayna iidaan ugu gaarsiiyo si nabada barwaaqo insha Allah.
Aamiin, aamiin. 20-ka su'aal waxaa is leeyahay Hanad ama ka dhididsisaa?
Wallaahi haa, 20-ka su'aal 20 markii lagu dhaho kulley waa ma 20 wada wanaagsan ma jirte ya, bal wixii soo socda waa arki doonaa insha Allah.
Waa gartay Hanad, su-aasheena koowaad ee barnaamijka, Hanad waa qof noocee ah?
Hanad waa Hanad, waa Hanadka la yaqaano, waa Hanadka YouTube ku jiro, waa Hanadka YouTube markii mise lagu qoro kusoo baxaayo. Hanad baa kaas ah.
Waa gartay Hanad, su-aasheena labaad, waxaa tahay youtuber, dhalinyarada Soomaaliyeed ee YouTube-ka ee dhawaanahan kusoo biira ayaa kamid tahay. Maxaa kugu dhaliyay inaad bahda YouTubeleyda aada noqoto?
Waxaa igu dhaliyey in la ibarto un, in la ibartaan rabay. Marka meelo badanaan xoogaa soo aalmiitay, maraan ku badgalay iyo maraan dhinac fanka aadi rabay iyo xoogaa waa ka yara baaqbaaqsaday. Marka in la ibarto keliya aan rabay. Marka chance aan YouTube ka helay, waagaasna YouTube-ka aan bilaabeynin, Soomaali badan iyo YouTube maysan ahaynba. Hadda waxaa cid walba YouTube furatay. Marka chance aan hela marka.
Waa gartay.
Marka chancekan ka faa'iidaysta.
Waa tahay, su-aasheena saddexaad ee barnaamijka, ma jirtaa wax kale oo aad kaga wanaagsan tahay oo shaqa aad qaban lahayd marka laga soo tago dhanka YouTube-ka?
Inaan wax maamulo, wax manage gareeyo, waa waxaan soo bartay. Marka dhinacaasa aad ugu wanaagsanahay, waan ogahay inaan ku wanaagsanahay, laakiin weli shaqadaas ma bilaabin. Laakiin dadaan caawiyay way jiraan oo igu dheheen dhankaas aad ugu wanaagsan tahay.
Waa gartay, su-aasheena afraad, Hanad, wadankaaga Soomaaliya lacag ma ka dooran lahayd?
Wallaahi may, wadanka Soomaaliya dhulkaas kama doorto. Ciid, hal ciid oo Soomaaliya caradeeda ah, wallahi inaan intaas bilyan ka dooran lahayn.
Wadaniyaa tahay midhaha?
Wallaahi wadanimadu waa ereygaas wadani ata hadda wuxuu noqda baashaal noqda moogta ya. Hadda qof walba markuu rabo inuu wax samaysto, meel gaaro oo ummad rabo inuu soo jiito, wadaniyaa oo dhahaa. Marka laakiin wallaahi waa dhulka mogta, carada waa wax niidaada eh.
Sax waay.
Cidna cid aan kaga doorsan ama lacag aan ka doorsan ma jirto wallahi.
Waa gartay, su-aasheena shanaad ee barnaamijka, safarada ah in aad safarto ma xiiseysaa?
Waa xiiseeyaa, waa xiiseeyaa. Diyaaraddan waa necba wallahi. Darada Ethiopia soo raacay, dhibaatadan kale ka bilaaba ogaay. Markii almost 3 saac socoto, dhexda markay marayso waxay bilowday inay qababababa dhahdo. Marka hooyadii iyo walaalkay ag fadhiyeen oo iyo dad kale meesha waa la wada hal mar la wada qayliyey. Marka maraa xasla hooyada iyo walaalka iyo hal meel kuwada dhimanaysa. Marka diyaaraddan waa necba.
Cashiri ku noqon doontaa qof Familkaaga meel raaci doontid waa malena.
Cashiri noqon. Ah, xanuun waay.
Waa gartay, su-aasheena lixaad ee barnaamijka, barta TikTok waxay noqotay bar dadka caanka ee aada u isticmaalaan. Hanad, adiga ahaan maxaa u isticmaali weyse?
Wallahi aniga waan ka gaabsadaa, waa isticmaali jiray zaaid, weliba heesaas ka duuduubi jiray keligeyga ah ino wiil saaxiibkeyga ila matalayo. Hadda waa iska ilaaliyaa oo waxaa waay hadda waa barta dadka in la fadeexeeyo ay ka sahlan tahay. Xitaa haddaadan views lahayn ama flow waxba aadan lahayn, waxaa soo dhigto waa la daawanaa. Waa barta hadda Soomaalida ay ku halaagsantay, waa bartaas, waa barta hadda Soomaalida qabiilka iyo quranka ay ku sheegto oo hadda aad og tahay qabiilo badan weligaa aan xitaa waa la i baray oo bartaas waa.
Aad weyn.
Marka bartaas bar fiican maaha.
Marka waa ka gaabsatay.
Laakiin ani YouTube-kaan dhex deganahay. Haddaa maanta muuqaal soo hadda haddaa muuqaal aan duubay edit gareeyaa jiraan, mama fasixin, madaxa haddii xanuunahay waan fahansanahay inaan fasixin aan fahansanahay. Marka YouTube-kaas aan dhex deganahay, meel wax iga soo galaan ujeeda ma garata.
Waa gartay, su-aasheen toddobaad ee barnaamijka, qofka aad jeceshahay ma ka dooran lahayd safar oo lagu dhahayo adduunka meel alla meesha jeceshaha lagu siinayaa, qofka aad jeceshahay waa lagaa reebayaa ama waa ka hareysaa?
Waaba boring. Maxaa qofkaa jecel haddii laiga reebo, asaga inaan la degnaado meeshaan ku dhashay siinka dheer, inaan qofkaan jeclaa aan duurkaas aan la galo iskala fadhiisto aaba ka qurux badanay. Haddii lagaa reebo maxaa faa'iide?
Marka ka dooran lahayd?
Kama dooran lahayd, boring waay.
Waa gartay, su-aasheena sideedaad ee barnaamijka, ma jeclaan lahayd mar uun inaad noqoto jilaa caan ah oo dunida qeybeeda kala duwan laga yaqaano?
Mama jilaa, ani jilaa, aniga jilaa dhinkaas may, jilaa kuma jiri. Hadda next step waxaan qabanaya keliya waxaa waaye wixii aan soo bartay jaamacadda, wixii aan ilaa iyo masterkaan aan soo dhameeya raba inaan ku shaqeeyo.
Markuu Ilaahay dee dowlad fiican na siiyo oo waxaa waaye hadda xoogaa shaqo ma xariisan kartid, xilli kala guuraa lagu jiraa. Marka waxaan soo bartay inaan ku shaqeyn rabaa actor iyo actor ma soo baran.
Sax.
Hooyadii aabahay u dir.
Waa gartay. Su-aasheena sagaalaad ee barnaamijka, ma lagu dhahay Hanad waxaad ku fiican tahay dhanka kubadda cagta?
Wallaahi haa, aad weliba aad aan ugu fiicanahay. Maraan dhinaca kubadda Heegan waa almiiteyn jiray. Xoogaa meeshaasaan in badan kusoo almiitay, magacina ku yeeshi rabay, waa ii suurtagali weyse, laakiin aadaan ugu fiicana, weliba waa dheelaan galabtaan weliba dheeli rabaa insha Allah.
Waa gartay. Su-aasheena 10aad ee barnaamijka, kalarada marka la yiraahdo kalaradu way fara badan yihiin. Kalarkee ayaa aada u jeceshahay marka la yiraahdo Hanad midab dooro?
Aniga waxaan jeclahay guduudka. Haddii wax la ii keenaayo, in wax guduudan la ii keeno, haddii la ii keeno waa caddaan. Ani madow kama helo.
Waa gartay.
Madow kama helo in markaas dharkayga, because madow waa qasab, waa waxaa xirtaa oo guriga u yaalaa, laakiin haddii la dhaho maanta meel aad madow macnaha ma jecli.
Guduuda qaadan lahayd ama caddaan?
Guduud iyo macdaan qaadan lahaa.
Waa gartay. Hanad, su-aalaha 10kii hore ee way naga soo ilaadeen. Sidee kula ahaayeen?
10kan waa fiican, laakiin anaa marka wax duubayo 10ka hore ama waxyaalaha hore waa qafiifiya. Waxaan aaminsanahay qaybta dhexe iyo qaybta dambe inay bilaahi tahay, laakiin 10ka hore khafiifi ahaayeen.
Waa garta. Daawadayaasha ayaan xasuusin doonaa, waxaad daawanaysaan barnaamijkeena 20ka su-aal ee shaqsiga. Waxaa marti igu ah Hanad Cumar. Ramadaan Kariim aa idin leenahay. Hanad, su-aasheena 11aad ee barnaamijka, inta aad YouTube-ka aad ku jirtay waxaad haysataa in ka badan 100,000 subscribers. Weligaa YouTube-kaaga ayaa cilad ku timid in lagu yiri aad ma uga naxday?
Weli YouTube-keyga cilad ma ku arkin, oo waxaan ugu arkin YouTube-keyga keliya ani ma hayay, oo sida Muqdisho Cable oo kale hadda intaan camera taalo, example oo kale, barnaamij markii la qabanayo oo kale, waxaan dareemaya in qof walba cameraman oo lahaa ayaan dareemaya, in nidaam aan dareemayo oo macnaha oo toosan oo ciladaan jirin. Marka YouTube-keyga waxaa waaye dadaa gacanta ku hayaan oo ciladaha haddii wax soo gaara fiiriyaan, wax walba meesha kala socdaan, lacagaha meelaha maraya yaqaaniin. Marka cilad walba ayaga kor taagan. Marka aniga badanaa mar ma lii sheegay way jirtaan oo nin copyright lagu soo diray, mar copyrightkii ninkii YouTube-keyga haayo oo habeeyo oo fix gareeyay kadib oo ii sheegay way jirtaa, laakiin weli dhankaas xoogaa may ma arkin.
Waa gartay. Su-aashan 12aad, gabar haddii lagu yiraahdo dooro, maxaad ku dooran lahayd?
Inaynan qof dee social media jecleen. Markaan ku dabaqno xaaladda hadda jirto, bas hadda xaaladda jirto mugta.
Aada weyn.
Xaaladan hadda jirto aan ku noolnahay, markaan waxaan dooran lahaa mid social media aan ku jirin, midaan maalin video iska duubin, meelaha soo gelin, midaan example oo kale meeshii wax ka jira aan aadeynin. Dee gabadhii gabar waa gabar gurigeeda joogto ama waa gabar waxbarashadeeda iyo familkeeda iyo asxaabteeda goonida ah. Dee qof wuu bixi karaa meelaha, wuu iska aadi karaa asxaabta gooni, waqti wala soo qaadan karaa. Qof ilaa qof bini aadan kuma cadibnaan kara mogta.
Aada weyn.
Laakiin gabar sii socoto oo kaama isku duubayso, inta gaarayso, inta gaarayso, waan ka baaqsadaa, mana jecli, weligeena ma shukaansan.
Waa gartay. Su-aasheena 13aad ee barnaamijka, ma isku dayday weligaa inta aad dugsiga aad dhiganaysay ee qur-aanka la baranayay in aad macalinkaaga been aad u sheegto?
Zaaid, waa ka dharjin jiray macalinka, macalin Xuseen Alaay, macalin Abshir aan xasuustaa. Maalin walba hooyadii xanuun u saarin jiray, hooyaa xanuunsan. So guriga anaa weyn moogta. Hooyo xanuunsan, gabar way jirtay, laakiin anaa macnaha markas ugu weynaayo. Hooyaa xanuunsano, alaabaan dhaqan dhihi jirtay, alaabka dhaqan, weli alaab ma dhaqin. Ya maalin walba macalinka ilaa maalin dambe u qabtay oo soo ogaaday inaan been sheegayo. Marka macalinka waa ka dharjin jiray.
Waa gartay. Su-aasheena 14aad ee barnaamijka, aayadee kugu adkeyd markaad qur-aanka aad baranaysay?
Lam yakun.
Lam yakun.
Ha, lam yakun waxaa ku jiray muddo badanaan ku jiray. Lam yakun waxaa waaye inta u dhaafin waay.
Markii dambe ilaa
Markii dambaa ilaah macalinka wuxuu dhahay maya, macalinka wuxuu dhahay, waan xasuustaa. Wuxuu dhahay bis waay, faraha laga qaado, lam yakun mar walba waa la baraa u dhahay, laakiin waa ka soconayna. Waa wuxuu dhahay waa ma Qabanayo u dhahay, waa ka soconaynaa, laakiin maalin walba macnaha qaybtan uu ka baxa, wuu dhameynaa, wuu kusoo celinaa, wuu dhameynaa, saas talo ku gaara ma ahane.
Waa ka soconaynaa.
Lam yakun anu meel u dhaqaajin waay.
Waa gartay.
Dadka iloobaana wax hadda sheego.
Hore ugu tagaysa.
Sheega beri wuxuu leeyahay cashirka shal ka soo baxa.
Ma ka bixi kartid.
Waa qof hadda aan bilaaba kasoo bilaabo laba xarf xataa waa isgeyn waay.
Way kuga adkeed. Marka.
Marka laba waa adkeed, haa.
Waa gartay. Su-aashan 15aad ee barnaamijka, marka ay yareed xasuustaada haddaad dib u celiso, ma ahayd qof ooyin badan?
May.
Ma ooyi jirin?
Qof waxaa ahay dadka oysiiyo.
Ilmaha jidka geli jirtay.
Ciyaalka Dadka waxaa hooyo dadka ciyaalka qarjuufta mataqaana, Aan jir kan midaa macnaa inuu ooyaa iska rabaa. Aniga wixii dhib isoo gaaro waa qarsan jir. Marka dadka ani ooya ma ahin, laakiin dadka u isiiya ahay.
Waa gartay.
Aad u dhib badnaa.
Waa gartay. Su-aashan 16aad ee barnaamijka qabii dambe ayaan isla soo gaareynaa. Marka la yiraahdo wiil dhalinyaro ayaa tahay, fanaaniinta in badanaa ku dhex jirtaa, fanaankee si gaar ah aad heesihiisa u taageertaa?
Wallaahi horta waa run, fanaanka aan si qaas u taageero, heesiisa u jeclahay, waxaa waaye walaalkay Dayax Dalnuurshe.
Maasha Allah.
Ninkaas legend eh, ninkaas waxaa waaye ninkaasaan aniga heesiis aadka u jeclahay. Weliba waa sugaa oo inta badan inaan wada hadalna waayo. Aan dhaho, bal haye, maxaa ahado tanaan soo wadaa oo waa nin haddii bar tala wadaagna isiiyo. Ninkaasa heesiis markii codkiisi loo eego, waana dee ninka hadda maanta Muqdisho u haysto.
Sax.
Waana aaminsanahay dee Dayax noolaha kule, saaxiib adiga iyo walaashii Farxiyo iyo gabadheena quruxda badan.
Waa gartay. Su-aasheena 17aad ee barnaamijka, qofka aad jeceshahay haddii lagu yiraahdo Hanad lacag ka dooro, ma ka dooran lahayd?
Lacagta horta way fiican tahay.
Waa
Lacagta ani lacag haddaan maqlo bis waay, lacag way fiican tahay. Qofka aan jeclahay kama doorteen lacag.
Hadday lacagta badan tahayna?
Ya.
Hadday badan tahay?
Wallaahi hadday badnaatay xitaa xoogaa waxbaa isku waxeen lahay, ma garatay? Waa waxbaa isku waxeen lahay, laakiin lacagta xoogaa way fiican tahay, in lacagta la haysto way fiican tahay, laakiin qofka aan jeclahay kama doorteen.
Kama doortay.
Ya.
Waa gartay. Su-aasheena 18aad, qorshahaaga ma ku jirtaa in aad maalin uun dowladda Soomaaliya aad xil ka qabato?
Ah, bismi maxaa wax barto, way ku jirtaa, way ku jirtaa.
Wasiir Hanad in lagu yiraahdo.
Ah, weliba wasiir wax ka weyn weliba, because maanta haddii la dhaho ninkan xilaa loo magacaabo, waxaa la profile la fiiriyaa, moogta? Wuxuu kasoo qelijiyey jaamacad hebel, waxaa waay intuu kasoo bilaabay. Waxaan aaminsanahay profilkay inay saxan yihiin, ma garat? Profilkay inuu profile qurux badan yahay oo wax lagu sheegay, inkastoo marmarka qaar as dhaho niyo maxaa YouTube-kan ku dhex geliyey. Markaan waxaan barta loo fiiriyo meeshaan intaa ku jiro xoogaa iskuma qalmaan. Markii runta la sheego oo qof intaan wax kasoo bartay inuu intaan ku jiro xoogaa waa wax TikTok ii diidan, taasaa number one ka ah.
Oo beri in wax
Haa, meeshaana ka saxan tahay.
Feedback
Marka dadka badanaa TikTok ku jiro haddaad aragtay ama YouTube ku jiro, dad qof wax bartay oo weliba meel fiican gaari kuma jiro.
Sax waay.
Aniga YouTube le ma ah, nin YouTube ah oo degree iyo master wato ma ku jiro. YouTube leda Soomaalidan ka wadaya ya YouTube le kuwa Soomaali waxaa jirto oo badana qurbaha ku nool oo de say wallaahi I don't know kuwaas, laakiin Soomaalidii aniga waa iska warhaynaa. Nin YouTube ah oo ilaa degree dhameey oo master dhameey kuma jiro. Dhammaantoodna TikTok ay aadeen. TikTokaas hadda laga wada beriiseeya. Marka xoogaa ani TikTokaas waa ka beriiseen lahaay oo qof lacag diidaa ma jiro, mogta? Laakiin xoogaa baashas dhinac kale qabyaaladii leex ay geeyeen. Xoogaana anina xoogaa dhinacaas waxaan dhahay, bal hanado dhinacan ama laga fiican yahay. Weliga leef TikTok ma galan ani.
Oo kaga fiican tahay.
Ah.
Waa tahay. Su-aasheena 19aad ee barnaamijka, haddii lagu yiraahdo Ronaldo ama Messi, xidiga ugu wanaagsan ee adduunka ee sanadka si aad siin lahayd?
Kashan laado soomaan.
Ha, Ronaldo iyo
Ninka Ronaldo siin lahaa. Maxaa Messi? Ronaldo ninka laacibsan ma soo maraayaba, wixii ma soo maraayo. Waxaa waaye ninka adduunka ugu laacibsan xamisan waa asaga yahay. Because qofka ani hard work, aniga midaan jeclaa, ani qofka hard worker yaa waa jeclaa.
Inuu asaga
Hadda caawa kale qalqiilo ku jira, waa ogyahay meeshuu taagan yahay. Waa nin de kas wuxuu asaga yahana og, waxna samayn karo. Messi waxa waaye waa nin kubadda ku dhashay. Example, qofka ma dadaal badno, wixii wuu ku dhashay, wixii waa rabaani, saas uma dadaal badno. Ninkan Ronaldo kuma dhalan de. Ronaldo jilbuu burburin, wuxuu ku dheeli jiray jilbaha, haddana waa kasa nin lugaha ku dheelayo. Waxaa waaye kaaliska arag, macnaha waa hard worker. Ani hard worker waan jeclaa.
Maasha Allah. Su-aasheena ugu dambeysa ee barnaamijka, horyaalka Soomaaliya kooxa badan ayaa ka dhisan. Adi Hanad ahaan kooxdee ayaa ka taageertaa horyaalka dalkeena?
Wallaahi horta horyaalka haddaan ku dhaho waan daawadaa, beenaan ku sheegay. Koox oo aan taageeri jiray Hegan way jiri jirta. Hadda Hegantii waxaa waaye allow sahla iska noqoto, kooxa kale hadda carcar ah.
Waa garta.
Ma garatay? Marka hadda Hegan aan taageeri jiray, ayadan igu dambeysay inaan koox taageero oo because markaan qurbahan u batay oo 10-ka sano u dambeeyay qurbahan ku noolahay. Waana ku faraxsanahay inaan soonkan soonka 10 sano kadib aan Muqdisho ku soomaayo. Waay Muqdisho kuma soomin 10 sano igu dambeysay. Hegan aan taageeri jiray. Heganna waxaa waaye ayadan allow sahla iska noqoto. Hadda kuwo kaloo carcar ah jiro, ciyaartooy badan oo Soomaaliya waxaa jiraan cusub oo soo baxeen oo iga dambeeyeen. Marka ma daawado horyaalka Muqdisho. Xoogaa horyaalka Muqdisho waxaan u moodaa xamaasadiisu inaan macnaha ani aanan ka helin xoogaa.
Aad xamaasadiisa u jaban tahay. Waxaan rajeynaya, waan jeclaan lahay inuu xamaasadiisu high noqoto oo hadda markii garoonkii weynaa lagu qabanayo aad aan u jeclaysta oo dadka taageera, laakiin Soomaali waa xiisoolayaal wa. Hadda next seasonka soo socdo sidiis ma ahana, garoonkaasay xiiseynaya, ma garatay? Marka ani waxaan jeclaan lahaa in dadkan kubadda cagta maamulo in baashaas, in ciyaaraha Soomaaliya xoog loo daawado, inay ama xataa qarash xataa ay ku bixiyaan, dadka ay jeclaysiiyaan. Dadka wax mogta markaa wax jeclaysiisid kadib aad lacagta kasoo ceshanayno. Ha, marka waan jeclaan in horumar gaaro, laakiin wallahi hadda ma daawado.
Waa tahay Hanad, waa mahadsan tahay. 20-ka su-aal way noo soo ilaadeen. Sidee kula ahaayeen adi ahaan?
Wallaahi waa naxsanay, 20 su-aal oo qurux badan ay ahayn, maasha Allah. Dee siduu Ilaahay iigu deeqa unbaan ugu jawaabay, Ilaah u qoray. Waana ku dhawahay barnaamijkan qurux 20-ka su-aal. Ramadaan kariim aan leeyahay bulshada Soomaalida meel baa joogtiin. Horena u sheegay, waan ku faraxsanay inaan Muqdisho Cable imaado. Adoo walaashay, waan kaaga mahad celinaa barnaamijkan quruxda badan. Farxad ii tahay inaan kaala qayb galo. Wasalaama kaamirmaanada iyo dhammaan ehelkeyga, hooyadii macaan Fartuun Axmed oo muuqaal walba ani aan duub aan dhaafin.
Waa gartay.
Waa salaama.
Maasha Allah.
Aabbe Cumar, walaalahey dhammaan, walaalaheyna way badan yihiin oo ma tirin karo. Waa wada salaama. Waxaa si qaas u salaama habartay Baxsan, ayeeyaday Haawo, habar Fahmo iyo abtigey Maxamed. Waa salaama. Adoo si khaasna waa ku salaama. Dee xaajiyadiina waa salaama.
Waa gartay, aad umahadsan tahay Hanad, waan kaaga mahad celinaya.
Thank you, walaashay.
Waa tahay saaxiibayaal, waxaan isla soo gaarnay guntii gabagabadii barnaamijkeena 20-ka su-aal. Intaan dib ugu kulmi doono barnaamijkan xigo, anigoo Nasteexo idin leh Ramadaan kariim.